Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle ciiddii Ciid Alfidriga ina soo gaadhsiiyey, innaga oo si nabada ugu ciidnay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah ciidda ciiddeedana nabadgelyo, barwaaqo kasii fiican Allah hayna gaadhsiiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa isku duubni iyo isku xidhnaan. Waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala in aynu ilaashanno maamulkeenna SSC Khaatumo, isgarab taagno wax kastuu u baahan yahay iyo wax kastaynu tari karro, maal iyo muruq iyo maskaxba inaynu gelinno insha Allah, saynu insha Allahu tacaala horeyba ugu faa'iidnayna aynu u dhowranno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa innagiyo ummadda Soomaaliyeed ba Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay kuwa isku duuban ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay isu soo dumaan Ilaahay ka baryaynaa. Tafaraaruq iyo iskhilaafka iyo waxa weeye kala tagga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allah ka soo hadeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaynu aragno dowladaha Afrika, waa aragnaa sida ay intay isugu duubnaadeen ay howlihiiba waddamada Afrika ay xitaa yidhaahdeen cidba uma baahnin. Waxaan markaa xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed, goormaynu gaadhaynaa inaynu inagu intaynu isku tashanno aynu nidhaahno waddankeenna aynu inagu ku fillaanno insha Allahu tacaala, oo aynu ka shaqaysanno oo aynu adduunyada kale ku dayanno? Waxaynu leenahay badda ugu dheer, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala webiyada, waxaynu leenahay barwaaqada iyo kaydadka iyo macaadinta iyo dahabka waddanka ku jira iyo shidaallada. Goormaynu waddankeenna hoos u eegaynaa intaynu meel sare uun eegayno? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa inay isku duubnaadaan oo isku xidhnaadaan oo maskaxda ka shaqaysiiyaan, oo xitaa maamuladoodu ka fekeraan inay dadka Soomaaliyeed oo isku duuban ay meel wada jiheeyaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay isu soo hadeeyo, ee dilka iyo islaynta Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dulmiga iyo dhibaatada iyagu isku hayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Allah ka soo hadeeyo oo Ilaahay ka xifdiyo, kuwa isku duubanna Allah ka dhigo. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobaya, waana u tahniidaynaya. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.
Halka duca codsanayso joogto.